Anigu waxaan leenahay afar cunug qaali, afar cunug ii dhashay, afar cunug oo yaryariisa hal midaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha qalbiga meel walba dunida ku joogtiin. Ramadaan kariim, kulli caam wantum bikheer. Maanta waxaan rabaa inaan hambaliya meeshaan ugu diro Raage Cabdi iyo Qaali Ladan. Maasha Allah, akhiiran Ilaahay subxaana watacaala wad kheyr qabo ayuu dhexdooda dhex dhigayaa. Maasha Allah, waa shay aada lagu farxo. Walaasheeda waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Adii xaajigaaga hor u socda. Ilaahayna waxaan iga baryayaa ubadkiina ubad baara inuu Ilaahay subxana watacaala naga dhigo. Soomaalida waxa waa iska dhib badan yihiin. Gabadha hadda arkaysaan, dhowr qofooda waxaa usoo qoraysay: ma dhasha waaye, ma sameysa waaye, tan ma dhaleyso, cunugan yaray lagooneysaa, kan waa. Marka Ilaahay waa caadil, Ilaahay waa caadil, Ilaahay waa caadil. Subxaana Allah, meel hadaad ka dhiman tahay Ilahay waa ka cawn bixinaya. Maanta maasha Allah, sidaa arkaysaan, hambalyo dadka dhan u dirayaan. Maanta waxa waaye, maasha Allah, maalin ugu farxad badan ma jirto. Ilaahayna rajada iyo riyada ay ka sugaysa Ilahi subxana watacaala waa siiyey. Dadaalaa wuu gaaraa, hadduu rabana wuu ka abaalaa. Abaa shabaq haddaad diisato, Ilaahay maalin malaay kugu soo riday. Adigu maalin waliba inaad xeebta tagtood malaay soo qabatay daruuri maaha, laakiin waxaa daruuri ah inaad kacdood shabaqa tuurato. Xabad weyn Ilaahay ku gelinaa. Bo walaashiina shabaqa waa tuuratay, isagana shabaqa waxa waaye mataqaanaa waa ku ridi. Ilaahayna waxa waa mataqaanaa nimco Ilaahay ugu bedelay subxana watacaala. Subxaana Allah, bal isla daawana marka farxadda iyo reereerta maanta ay ku jiraan iyo siday jibigooda uu yahay iyo noloshooda waxay kusoo biiri doona iyo kheyrada ay ka hadlayaan. Bal isla sii daawan insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak dhammaantiina asxaabta ku xiran YouTube-ka Yaraaga Cabdi. Waa
Waa salaameynaa.
Asxaabey, ayaanta xoogaa waa kala mashquulnay, waxyaaba badan ayaa iska jiray. Caawa waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno waxa anaga aan nolosheena kusoo biiray, waxyaabaha aan ku maqneen hay.
Breaking news oo weyn aan rabnaa inaan idinla wadaagno. Marka adimaa bilaabaa mise anaa bilaabaa?
Abubaarid waay Raage Cabdi maskiin waay dadka oo ma aha mala dulmi karo. Walaa ninkii masaakiinkan wax ka sheegay kaasi waa Soomaalida waa iska dhib badan yihiin. Ka maskiin waa dar alluu maskiin iskaga yahay, habbi waa iska maqan yahaybo. Waxa waaye mataqaanaa dadka oo khuluudooda Ilahay raxmad kusoo dejiyo waa malaynaya, waa iska maskiin. Wallahi alcadiim, wallahi billahi tallahi. Khaaladana wiil haddaa heshay, guurkaaga hadduu guur sax yahay, wallahi billahi saraax markaan ka hadlo, haddaa guur sax guursatay, waayo maskiin waay kan hadduu kaa fagto walaashii ma ogi koo waxaa ku helayo oo shaqjiifkuu diraayo. Wallahi sis Ilaahay la ogyahay.
U sheegaya.
Adikooda hor bilaabo.
Okay, breaking newska nagu soo biiray waxaa waaye, Ilaahay mahadiisa. Waxaan dhihi karaa ani ducadii aan noo duceyseen,
Iyo ducadan duceysanay.
Annaga ducadeydii wixii dhan markii la isku daro, Ilaahay wuu noo aqbalay.
Maxaa kasoo baxay?
Waxaa ka soo baxay.
Asxaab.
Waxaan leeyahay hambaliyo. Hadalkiinaan kusii dheeraad maro asxaabiga khaliga. Waxaan leeyahay walaasheed maalinta hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahina ha kuu fududeeyo, farxadna Allah kaa siiyo, owlaad khayr qabtoo baari ahna Ilaah kaa siiyo subxana wa tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.